In golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu lacag kaga qayb galayo abaaraha halakeeyey jamhuuriyaddeena qaybo ka mida, uu lacag fiican ugu deeqi doono. Jabuuti intay noo jirto, nin walba intuu kuu jiro ayaa muuqataa. Baaqii ugu horreeyey Jabuuti baa ka soo jawaabtay. Sababta uga soo jawaabtayna waa intay noo jirto iyo ehelka aynu nahay. Ujeeddo: warbixin xaaladda abaaraha gobollada Awdal iyo Salal. Wafdi gurmadka u baxay abaaraha ka jirta gobollada Awdal iyo Salal waxay ka ambabaxeen caasimadda Hargeysa 14-kii. Gobollada Awdal iyo Salal waxay ka ambabaxeen caasimadda 14-kii bishii toddobaad 2025-ka si ay ugu kuurgalaan ama ay u soo qiimeeyaan xaaladda abaareed ee ku habsatay gobollada galbeedka. Wafdigu waxaanu ahayn: kow, anigoo wafdiga horkacayay, wasiirka wasaaradda ciyaaraha mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta injineer Axmed Jaamac Raage, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Cabdiraxmaan Shide Bile.
Mudanayaal, aan dhegaysano warbixinta.
Sidoo kalena waxaa nala socday hay'ado caalami oo ay ka mid yihiin Save the Children, UNICEF, World Concern, Islamic Relief, WF Germany. Wafdigan wuxuu gaadhsiiyey gurmadkii koowaad ee gobollada galbeedka, waxaanan gaadhsiinay raashin dhan 5200 oo qoys raashinkooda oo shan item ka koobnaa. 5200, 3200 waanu sidnay oo waanu gaadhsiinay intii aanu joognay. 2000 oo qoys oo ay Salmaan Foundation ayaa naga daba yimiday oo markii aan soo baxaynay soo gaadhayay oo waanu qaybinay.
Mudanayaal, hala dhegaysto warbixinta bikulli ixtiraam.
Taasi saasay ahayd. Markii aanu Boorama tegnay 15-kii bishii toddobaad 2025-ka ayaanu ka baxnay. Xaaladda abaareed ee waxaan ku horreynay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxay wajahaysay xaalad abaareed oo aada u daran. Dooxii Dibraweyn oo biyo yaraani ku timiday oo weligiiba durdur ahaa socon jiray ayaanu aragnay inay biyihii hoos u daadigeen. Waxaan kaloo aragnay dhulkaas oo dhul beeraleeya, solar systemka ama mishiin la'aan ka jirta meesha, shaqaalihii dugsiyada oo minshaar la'aan u taagnaa ayaanu aragnay oo cabashadooda iyaguna abaarta oo saameyn weyn ku yeelatay. Abaarta sidoo kale waxay saameyn weyn ku yeelatay dan iyo dunyaba, oo waxaa jiray calafkiioo ku yaraaday, biyihii hoos u daadegay. Halkaa markaanu ka gudubnay, abaarta gobolka oo dhan waan wada marnay, laakiin de waa soo wada gaagaabinayaa. Meelaha qaarkood waanu isqaybinay, safna halkaa soo marno, safna halkaa soo marno, halkaa isugu nimaadno. Waxaan ka hadlayaa eg degaan kasta markaan ka sheegno, inta kalena waa la mid oo waan ku darayaa. Marka dee tuulo tuulo iyo maanta dhan kama baxayno, laakiin waxa tuulada ka jira inta kalena ka jira way soo mareen. Magacaan isku darayaa, taan soo marnay kana waa la mid. Markaanu halkaa ka baxnay, waxaanu Baki ka dhaqaaqnay, waxaanu marnay meesha la yidhahdo Xamarta, Durdurcad, Xoorey, Dhabiga Cad iyo Carraweyne. Saddexdaasaan afartaasaan isku marnay. Waxaa ka jiraan idin sheegayaa biyo la'aan. Ilaha biyaha dabiiciga ee ceelasha ama dhijaamaha ayaa guray gebi ahaanba, hoosta waa u dhaceen, oo ceelkii ama 15-ka mitir ama 16-ka mitir ama 12-ka mitir ay ka cabayeen ayaa guray. Dabadeedna 3 kilomitir ama 4 kilomitir baa biyo loo doonanayay. Daaq la'aan, daaqa xoolaha ayaa si weyn u saameeyey abaarta, iyadoo xooluhu ay u dhimanayeen haraad iyo gaajo. Xooluhu dhijaamihii ay ka cabayeen ayaa gebi ahaanba waayey, calafna way waayeen. Marka xooluhu markay calaf waayaan ay biyo cabbaan way ku xanuunsadaan. Marka meel dheer baa loo arooriyaa. Markii loo arooriyeyna, siday qolada dhakhaatiirta caafimaadka noo sheegeen, Biyo la'aantaas iyo waxaa isku habsaday waxay keeneen neefka inuu iskii u dhinto ama uu dhaco. Marka xoolo badan baa halkaana ku seegay bulshadii meesha joogtay. Caafimaadka, waxaa sare u kacay xaaladda nafaqa darro ee dadka ku nool deegaankaasi. Waxaa nala socday hay'adaha nala socday, waxay siiyeen buskudkii carruurta nafaqada ayaanu qaadnay, iyadoo aanu deegaanada aan idiin sheegay aanu ka bilownay min Baki ilaa Carraweyne, degmada Baki aanu ka gaadhnay oo aanu loo qaybiyey buskudkii nafaqada ee ciyaalka iyo mobile team oo caafimaad oo aanu kaxaynay. Degmooyinka waxay leeyihin mobile team oo caafimaad ah, kaasaa wareegayey oo Carraweyne nagaga soo haray intaan degmadaa ku jirnay Baki. Baahiyaha degdega dhulkaa ka jiray waa biyo nadiifa oo ama agab lagu kaydiyo biyaha ayaan ka jiray. Meelaha qaarkood meel biyo lagu kaydiyo may lahayn. Marka waxaan ku haddaan booyad biyaha idin keena, xaggeed ku shubanaysaan? Maysan lahayn. In markaa cagaf ba u baahdeen ama buldowsara loo keeno, loo qodo oo bacdii loo dhigo oo biyo loogu shubo. Marka meelaha qaarkood may lahayn, biyahaasay isku halleeyeen, kuwaasoo sanadihii u dambeeyey ama dee 30kii sano u dambeysay ama 40kii sano u dambeysay aanay biyo yaraan aanay arag. Marka iminka baahiyaha waxaa lagaga gudbayaa xagga dambe ku sheegi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Marka intaan halkaa joognay baaqna waan jeedinay, dadkii dadka waa loo gurmanayay. Deegaanadaasi waa wada sidaa intaan ii sheegay ilaa Baki. Marka Baki intaan marnay, inteeda kale ee iyaduna xaggaa shaki jirta ilaa Calxaydh ilaa Baysaare Kaxda waa isku wada dabeecad gebigoodba. Markaan halkaa ka gudubnay, waxaan u gudubnay degmada Lughaya oo aan u gudubnay 15kii bishii toddobaad 2025-ka. Xaaladda abaareed deegaanada Gab oo ka tirsan gobolka Awdal, degmada Lughaya ayaa waxaa haatan si daran u saameeyey abaarta dabada dheeraatay ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka guud ahaanba. Gobolka waxaan ka wadaa geeskan Africa. Roobabkii guga la filayey oo xilli roobaadka gugu ayaa si weyn u yaraaday haatan, taasi oo keentay in deegaanku wajaho xaalad abaareed. Gobollada xeebtu waxa iyagu roobka fiican ay helaan ama roobka xutaraay roobka la yidhaahdo xayska, kaasi oo daa bilaha Nofembar, December, January oo xilli ay xeebuhu qabow yihiin, kaasoo tigaad badan ama wax badan u tara. Sidaa daraaddeed oogada xooluhu markay abaar ku hesho way dhacdhacaan oo gobollada labada degme hoosta ama Berbera iyo Lughaya iyo Saylac bay xeebteeda u dhaadhacaan oo xays badan baa ka baxa oo ay bilaha hoose ee jiilaalka xilliga la yidhaahdo ay tagaan, kaasi oo aan laba sanaba u diin. Sanadka u dambeysay iyo kii ka horreeyeyba oo yaraa ayaa ku habsaday xeebta. Dabadeedna hanfigii iyo kulaylkii ayaa isku habsaday meesha. Sidaa daraaddeed xooluhu wax daaqoy meesha ka cunayeen maba jirtaba. Gab meesha la yidhaahdo ee iskuulka boardingka ku yaallo waa dhul deegaan beeraley oo xoolo dhaqata ah isugu jirta, waa pastoral, agropastoral isugu jira. Balse abaaraha oo soo noqda ayaa si weyn u curyaamiyey wax soo saarka beeraleyda iyo dhaqaalihii dadka reer miyiga ah ee deegaanka ku noolaa. Saameynta abaaraha ee deegaankaas, biyo la'aan aada u baahsan ayaa ka jirta deegaanka Gab. Beeraleyda ayaa wajahaysa biyo yar oo wajahaya biyo yaraan aada uga timida dhanka cimilada. Xoolaha ayaa u liita sababo la xidhiidha abaarta daba dheeraatay. Caafimaadka, markay xooluhu ay saa u yar dabargo'ayaan ama ay saa u yaraadaan, bani aadamkiina waa waxay ku noolaayeen, ama cad ha noqoto ama xoolo ha noqoto, caafimaad darradooda baniaadmigana iyadna meesha imanaysa. Dhismo xarumo caafimaad oo aada u liita ayaa ka jiray gebi ahaanba. Hay'adaha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba aan ka shaqayn labada degme ee Baki iyo Lughaya, waxooga yar baa ka shaqeeya Boorama iyo Saylac oo mashruuc baa ka socda, laakiin labadaa degmo labadii sano u dambeysayba waa laga soo laalaabay. Mashruuc caafimaad oo gebi ahaanba ka socdaay ilaa maanta ma garanayo, laakiin ilaa maalintaan tagnay Gebi ahaanba ma jiraba si guudba. Deegaanada iyaguna waxaan Lughaya marnay Sheedheer la yidhaahdo ee Lughaya ku taalla, oo iyaguna inta aan sheegnay lamida, oy ceelashii gureen, oy wixii gureen, oo xoolihiisa ay noqdeen oo lamida taa aan soo sheegnay. Halkaa waxaan uga gudubnay Gargaaro Bari meesha la yidhaahdo, oo iyaduna sida aan soo sheegnay same situation la ahayd, oo roobab la'aan, biyo la'aan, ceelashiioo guray, oo halkii ay dooxa ay ku taallay ay dheeraadeen, oo aanu wax badan ku bixinnay annaga laftirkaygu, caafimaadkii xoolihii, wixii oo dhan. Garbadada iyaduna sidaas leeg oo dhul beeraleeya, iyadna sidaas leeg ayaa ka jiray, oo ceelashii ayaa aada u guray, oo durdurkii socon jiray ee markaanu magaalada galayno la dhex mari jiray oo gebi ahaanba guray, oo magaaladii biyihii ay ka yaraadeen laftirkeedii. Waxaanu halkaa kasii marnay oo ka baxnay Kalowle riigga la yidhaahdo oo Lughayo u jira 18 kilomitr. Deegaanka Kalowle oo ka tirsan degmada ka tirsan gobolka Awdal ee Lughaya ayaa wajahaya xaalad abaareed oo aada u ba'an. Abaartu waxay keentay biyo la'aan, daaq la'aan iyo hoos u dhac ku yimiday nolosha dadka iyo xoolaha deegaanka ku nool. Abaaraha soo noqnoqday ee gobolka ayaa sababay hoos u dhac ku yimiday helitaanka biyaha iyo cuntada guud ahaanba. Saamaynta abaaraha, biyo la'aan ta ka jirta ceelka Kalowle, waxaa jira xoolaha laga waraabiyaa ceelka Kalowle, biyahana dadkuna way ka cabbaan. Marka si shidaalkiisa loo kabo ayaa dadweynaha lagu jaajgareeyaa lacag. Lacagtaa laga wariyo guddi baa maamusha, guddidaasi shidaalka u soo siisaa. Dabadeedna waxaan aragnay dadkii ayaa nagu cawday meesha, anigoo wafdigaygu uu meesha wada marayo, oy leeyihiin ma iibsan karno. Dabadeedna muddo bil iyo bara, 45 cisho oo ka bilaamaysay 16-kii bishii toddobaad maalintaanu tagnay, ayaanu biyihii free uga dhignay. Shidaalkii waanu ku deeqay contribution, aniga iyo wasiiradii la socday iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa isku darnay. Bil iyo 45 cisho ayaan biyaha free uga dhignay, oo aanu lacagtii shidaalka ku bixinay goobtii, oo aanu ku nidhi xoolaha iyo dadkuwa free ha ku cabbaan, yaan la jaajgarayn ilaa bisha Sebtembar 15-keeda inta aanu riboodka celinayno, oo aanu inta kalena aan idinka kabi doono ilaa roob ama aad wax heshaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taana waan ugu deeqnay wafdigeygii dhammaantayo meesha marayay. Degmada Lughayo oonu habeen ku hoyanay ayaanu idna sidaas le ka jirtay biyo la'aan baahsan. Kalluumaysatadii oo wajahaysa kalluun yari oo dhanka cimilada ah, waayo roobku markuu badda galo ayaa wax badan laftirkoodu kalluun ku dhalaa oo meesha kalluunku ku dhalo, iyagoo wajahaya. Waxaa kaloo ka xumaaday barafdhalihii Lughaya ee markay soo qabsadaan ama kalluun ama toban ee ay ku kaydsanayeen ayaa gebi ahaanba xumaa muddo 9 bilooda, oon isaguna ka soo qornay oo aanu xukuumadda u gudbinay wafdigii oo la samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax barafi ma walin, mishiinku lama shaqaynayn, wax lama shaqaynayn. Marka waxay dhahdeen haddaan xataa iminka soo qabsanno meel aanu ku kaydsanno ma haysanno. Marka waa inaan iminka haddaan soo qaadno iminka la cunaa. Marka tallaagadii lagu ridayay baraf dhaliya ahayd gebiga magaalada way ka xumayd muddo dheerba. Marka iyadna waa ballamahaanu soo galnay in loo sameeyo baraf dhaliyaha degmada Lughaya. Dhismaha xarumaha caafimaadka oo aada u liitay, adeegka caafimaadku waa mid aada u tabar daran gebi ahaanba degmada, gaar ahaana xaruntii laga maamulayay. Marka Lughaya waxaanu ka baxnay.
Guddoomiye, maadaama ay duruufo waddanka isku wada mid yihiin, malaa waxaa fiicnaan lahayd xaaladda guud iyo recommendationkaaga iyo soo jeedinta, iska daa goobaha.
Lughaya waanu ka baxnay, waanu isqaybinay. Annagu Saylac baan marnay. Inta degmada ka dhiman Lughaya waxaa maray wafdigii kale barasaabka Awdal. Annagu barasaabkii Salal baanu tegnay. Deegaanada aanu Salal ka marnay waxaa ka mid ahaa Salal, waxaa ka mid ahaa Ceelgaal, Laanta Marohda, Jidhi, Saylac, Looyacaddo, Toqoshi, Cabdulqaadir, Tuulada la yidhaahdo degmada Xariirad, Arooseel, Sheekh Dudub, waxaa kaloo ka mid ahaa Madaxdadley. Intaasoo dhanna waan wada marnay. Wafdiga isqaybinay labada meelood oo ka tirsan gobolka Salal. Iyaduna sidaa si leeg bay ahayd oo way baasnayd. District Boorama waxaanu ka soo marnay, Boon ayaanu ka soo marnay oo aanu waraysanay. Marka Boon oo ka tirsan district Boorama doorasho ahaan ayaa iyadna wixii Boon iyadna abaartu way saamaysay. Dooxa Basa ka bilow ilaa hoos u kac, ilaa Ceel Baxay meesha la yidhaahdo, ilaa Xalimaale, sidaa u wada wad jiidda Boon oo dhan ay hoos tagto, gebigaba aad bay uga saamaysay district Boorama, degmada Boon, oo iyadna xaaladdeedu kuwanay la mid ahayd aanu soo wada marnay. Inta aan sheegay, biyihoo yaraaday, xoolihii, intaba waa la wada mid. Soo jeedinta aan soo jeedinayno marka deegaanada waxaa la wadaagaa Saaxil baa la wadaagta oo iyadna xeebteeda ah. Waxaa kaloo la wadaaga gobolka Sanaag oo aan waraysanay oo barasaabadu is waraysteen. Ha u sii darnaato Saaxil xeebteeda iyo Sanaag xeebteedu ha u sii darnaadaan. Same situationka Awdal ayay qabeen labadaa gobol ee iyaguna waaweyn. Recommendationskaan soo jeedinayay not only intanun maaha, waa dhammaan Somaliland coastal areadeeda oo dhan dadka ay abaaruhu naafeeyeen. Waxaanu soo jeedinay in gurmad deg deg ah lala gaadho dhammaan deegaanada abaaruhu ay ku dhufteen, taasi oo ah in lala gaadho sidii dadkaasi uga bixi lahayn, ama raashin ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama wax ha noqoto. In goobaha caafimaadka dadweynaha laga dhigo kuwa bixin kara adeegyada aasaasiga ugu yaraan, waayo goobaha qaarkood degmooyinkaan soo marnay caafimaadku gebi ahaan buu ka suulay. Marka si caafimaadka loogu sameeyo oo ay noqdaan mobile teamsku, hal baa ka jiray degmada Lughayo oo dhan, Saylac lamana hal baa ka jiray, Bakina mid baa ka jiray oo iskuma qaban karayn, waxay sideenna wuu yaraa. Marka in mobile teamaa la sameeyo meelaha remote areada in la gaari karin loo wada gaaro si caafimaadka loo sameeyo. Waxaa kaloo caafimaadka xoolaha ku jira iyaguna in mobile teams ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay samayso si xoolaha loo gaaro, oo caafimaad darrada xoolaha soo gaadhaay dadweynaha ay ka go'an tahay meesha ku nool, maadaama dadka reer miyiga dhulkaa ku noolay ay yihiin pastoral society, dad agropastoral society, dad xoolo dhaqato beeraley yihiin oo aynan ka maarmayn xoolihii. Ceelasha dhulkaan idiin sheegoo dhan, Awdal dhulkaan soo marnay iyo Salal, maysan jiri jirin biyo yara'aane, oo ceelasha ugu badnaan 14 mitir, 12 mitir bay ku gaari jireenoo biyo u dhowaan jireen. Ceelashii traditionally ama 50kii sano sidaa ahaan jiray ayaa maanta waxay gaadheen inay gebi ahaanba guraan, biyo yara'aan ku timiday ama biyo qabsi la'aan ku timida ha noqoto ayaa ku dhacday. Marka waxay u baahan yihiin from now on in riigag min 50 mitir ilaa 100 mitira deegaanada dib looga qodo si ayna biyo yaraani u soo food saarin. Haddii kale dib bay u soo noqonaysaa sanadka soo socda. Hadday iminka ka badbaadaan, isla sanadka dambena tiibaa ku dhacaysa, waayo biyo yaraani may jiri jirin weligeedba. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay biyo yaraan dhulkaasi ay ka dhacdo fil taariikh intaan anigu ogahay, waayo odayaashii deegaankaan weydiinay, oday ka mid ah oo 83 jira wuxuu noo sheegay intaa uu jiro 83-kaa sannadood inay markii ugu horreysay biyo la'aan ay soo food saarto, ay biyo ka baqaan ay noqotay. Marka riigag baa loo baahan yahay. Recommendationkaasi aanu samaynay 50 ilaa 100 mitira la qodo si biyo la'aantaasi looga baxo 50-ka sane soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. In xoolaha ku nool deegaanada dhulka xeebaha, gaar ahaana Awdal, Baki, Lughaye, Saylac, Berbera iyo intaa ka hooseysa gubankee Sanaagba, in loo helo calaf xoolaad, waayo dhulka xeebuhu wuu ka duwan yahay oogada. Oogada weli roobkii shalay u dambeysay wuu ka daayay, markaa waxbay helhelayaan, laakiin xoolaha gubanka buuraha ka hooseeyay ma helayaan. Marka waxay u baahan yihiin calaf in loo qaado oo dhulkaa la geeyo si ay xoolihii ugu nafaqaystaan.
Haddii aan calafkaa lala gaadhinna oo dadku la nooleysiiyo, dadku waxay ku dhalayna waa xoolo, waxay imaanaysaa inayn abaartii ka samata bixin. Marka calaf baa loo baahan in la gaadhsiiyo deegaanada coastal areada Somaliland oo dhan. In caafimaadka loo diro deegaanada ay ku nool yihiin xoolo dhaqatadu. Deegaanada xeebta laftigeeda dhul baa xooluhu ku badan yihiin, dhulna xoolaha ku yar. Laakiin dhulka xooluhu, iyadoo wasaaradda xanaanada xooluhu eegaysaa dhulka xooluhu ku badan yihiin, inay tiimo xoogan la gaadho oo caafimaadka ah, oo iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xooluhuba dadka iyo xoolahaba ay aada ugu baxaan oo ay gaadhsiiyaan caafimaadka dadka iyo xoolahaba sida ugu dhaqsaha badan leh. Taasaan idinaan soo jeedina haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas waa wixii aan ku soo aragnay. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda madaxweyne Cirro hogaaminayo waxay ku dhawaaqday inay miishaarkoodii ay ugu deeqeen abaaraha dalka halakeeyey. Marka innagu ka gol ahaan waxaan soo jeedinayaa, ka shirgudoon ahaana waanu shiraynaa, inaynu abaaraha sidaynu inaguna hoos uga wada hadalnay ama shacabka Somaliland aan ugu u sheegayaa in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu lacag kaga qayb galayo abaaraha halakeeyey jamhuuriyaddeena qaybo ka mida, uu lacag fiican ugu deeqi doono oo xildhibaanadu iska jari doonaan, taasi oo annagu aan ka shiri doono oo aanu gadaal ka soo sheegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye Cali Xaamud oo u mahadnaqay.
Waxaa ka soo jawaabay waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mahadnaq waan uga mahadnaqaynaa raashinka 15,000 ee qoys ee uu soo diray Jabuuti. Intay noo jirto, nin walba intuu kuu jiro ayaa muuqataa. Baaqii ugu horreeyey Jabuuti baa ka soo jawaabtay. Sababta uga soo jawaabtayna waa intay noo jirto iyo ehelka aynu nahay. Sidaa daraaddeed mahadnaq gaara ayaan u jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay.